18 ruux ayaa 3dii bilood ugu dambeeyey u geeriyooday xanuunka COVID-19 gudaha Somaliland, iyadoo baadhitaano badan ay samaysay wasaaradda caafimaadka Somaliland lagu ogaaday xogtaasi. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi.
Xogtaan hayno haddaynu egno bishii koowaad ee sanadkan imiga January, waxaa la baadhay 3951 qof, waxaa laga helay 63 qof, dhimashadu waxay ahayd saddex qof. Bishii labaad ee dhammaatay 4458 qof baa la baadhay, waxaa laga helay 202. Markaa 63 baa laga helay, bishii labaadna waxaa laga helay 202. Dhimashaduna waxay u booday toddoba qof, saddex toddobo ama saddexaad oo toddoba ah. Baadhitaanku wuxuu socdaa 889 oo maanta ka reeban tahay, waxaa laga helay 117 qof, dhimashaduna waxay socotaa sideed qof. Markaa tiradaa hadlaysa ma aha Boorama ha laga helay iyo Hargeysa laga helay. Xogta keliya la aamini karo ee lagu go'aan qaadanaya maaha kutirkuteen, maaha dadku waxay iyagu aaminsan yihiin, waa xaqiiqada taalla. Waxaanu aaminsannahay gobolladii awal xanuunku ku yaraan jiray oo Sanaag iyo Sool ah hadda iyagaa u badan. Degmada Ceelafweyn oo berigii hore aanu hal kays lagu arag, hadda kaysas badan baan ayaan xaqiijinay, dhimashana way jirtaa. Marka waxaad garanaysaa isku socodka dadka mas-uulka ah xanuunka faafintiisa. Waxaananu shaki badan nagaga jiraa inuu naga soo gelayo dhanka Soomaaliya oo aad ogtihiin inuu korukac oo aada u sameeyey. Muxuu ahaa xulafo adduunku samaystay oo la COVAX oo lagu talagalay in wadamada saboolka ah lagu gaarsiiyo tallaal bilaash, waa 32 dal, inaguna qayb baan ka nahay. Wadahadallo noo bilaabmay annagii hay'adda WHO, waxaanu ku heshiinay in tallaalkaasi ina soo gaadho. Xalay waxaan helay warkii ugu horreeyay oo aynu qaybtii horreysay ay timidday Nairobi. Waxaan filaynaa in uu wiigan ama ka dambe horraantiisa uu inoo yimaado qaybtii ugu horreysay. Wasaarad ahaana hore bishii naga tagto o dhan waxaan ku jirnay inaan sameyno qorshihii lagu hirgelinayay tallaalka, ama ha noqoto diyaarinta agabka. Wuxuu ku fiican yahay tallaalkani, wuxuu la mid yihiin tallaaladii hore, uma baahnaa wax qalab cusub.